Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiinteen intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad inuu Ilaahay siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad Allah isugu daro, dalkaygii dhibaatada haysatana Allah ka saaro, annagana kuwa jecel diinta iyo dalka iyo ciidda iyo calamka Allah naga dhigo. Dhammaantiin soo dhawaada, walaalaha qaaliga ah, daafaha dunida meel kastood iga dhageysanaysaan. Barta aan kuley page-kayga iyo YouTube-kana intaba follow saara. Qaybta aan YouTube-ka ku leeyahay Marwo Daahir, Marwo Daahir UK. Dhammaantiin followda iyo like-ta iyo share-ta intaba ii saara. Waana gudbin ummadeed page-kana sidoo kale, haddii Allah wadala u ogolaado. Dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duubana soo dhawaada. Ninaan runta sheegina waxaa lii been baa u kaydsan. Wax badan oo badan oo badan oo badan oo badan oo badan baan dalkan waxaan ka digaya dhibaatada iyo mujaamarada lagu wado. Welina lama fahamsana, laakiin maalin waxaan fahmi doonaa xeeriya fandhaal ay kala dhaceen baan wax fahmi doonaa. Horta meeshaan aan fadhiyo qabiil uma fadhiyo, qoysna uma fadhiyo, qolona uma fadhiyo. Calankaa Soomaaliyeed ee iga dambeeyaan anugu meeshaan u fadhiya. Xoolana kama cuno, naag xoola ka cuntaa dama ihi. Laakiin kuwii aan soo hadal qaada hoyee kululaani, especially kuwa cidayada ah oo ooyayo, ha ooyinina. Runta haddaan anigu adinka idiin sheegay, inta adinka idinka tagana ummad kala garaaci mayo. Adinka yuhudiina markaa sii galana, Mahad Cawadoo ina adeerkay ah iyo Duriyo ina adeertay ah baan karbaashayay, oo kuwa dad iiciga ah oo si iiciga baan karbaashayay. Kuwa aan toojiyow oo dirta ahow, caroonina. Waxaad tihiin baan anigu tilmaamay. Ama 100 sooma ama beri sooma ama maalin sooma, adinkay idiin taallaa. Laakiin anigu dhaliisha meeshay ka jirta baan sheegaa. Kanaa ku xigana weligay kuma sheegin. Raxa weyn baan garaacaa siyaasiyiintooda, kuwa reer abtigay baan garaacaa. Shaksi aniga ama qabiil qofka kuma ataagareeye, siyaasigaan beegsadaa. Sidaydaba anigu siyaasiga iyo ninka ganacsadaha ah oo tuuggaabaan beegsadaa. Laakiin aniga dad shacaba iyo dad maxay etoon ummado kale intaba waa iga nabad galaan. Waxba aniga ha isoo inkaarinina. Habaar wax Ilaahay wuxuu iga qaada unbaa iga qaadmaya. Habra dhadhawaaqaya waan arkay. Heblaaya 100 soom way tirahdo, ama 100 sooma ama 10 sooma, waxaa dalka iyo dadka u siyaadisaan baan anigu farta ku fiiqa. Cidna anigu Ilaahay inaan ka baqa moogiye, cidna orahda anigu aan ley ogama gabado. Ogaada taas, hana idinka daadegto, iskuna geeye. Warqaado xaafadihii laga xukumana geeye. Kuwa ooyaya waa ooyinina. Waxaan ka soo bilaabaa jaranjaradan oo 5 sano oo kumbuleed aan karbaashayay. Kuwa aniga dad ii xiga, ilma adeeraday, ina adeertay labaad baan garaacayay, oo dad aniga iigu xigto, dhiiggayga iyo dhiiggeeda laysku dhaqayay baan anigu karbaashayay. Waan ka dagoo Mahad Cawad baan u tegay. 5 sano oo kumbuleed baan karbaashayay. Kuwa dirtaa oo bashaq bashaqlow, dirkabaynu nahay, dirkabaynu dhaale. Meeshaana anuu qabiil uma fadhiyo, qoysna uma fadhiyo. Kuwa ila qabiil baad ka soo baqdaa, sir baa laga haya. Ani cidna sir igama hayso. Hadday dhacdana nin iyo naag weligood bay shir waa koobi jireen. Anigu macnaba umaba arkaba nin iyo naag wax isku darsaday qofkay cuqdada ka qabto. Aniga mid ajaaniba ii darana, mid Soomaali oo feera yaryar iyo anigoo baashii feera yaryar haddaan wax isku darsanay, anigu umaba arkaba sir qaraxda uma arko. Asna shaqada waa wadaan lay, anna waa wade, labada iyadu waa isla wadnay. Qoladana reer hebel baa wax kaa haysa iyo Daarood baa sir kaa haya kuma ananaafayo. Anuu cidna sir igama hayso. Nin iyo naagna waa laysugu talagalay. Hooyooyinkeeda iyo aabbeen bay ka bilaabatay ilaa Xaawiye Aadan bay baashaana soo lugaynaysay. Caadi iska dhigayaa la idinka garani. Anigu dhaliilihiina unbaan tilmaamay. Idan waalidkiin ma caayinin, sinjidil idinma ayn, laakiin tuugooyin inaad tihiin baan idiin sheegay. Waa qolooyinkiina dirta ah, ha baqbaqlaynina, ha bashaq bashaqlaynina. Anaa baashaan idiin daadejinaya haddaan mayd ka cafiya la idhihin. Adinku intaabaan idinkaga tegay. Waxaan u soo noqonayaa Axmed Madoobe waa is doortay. Congratulation baan leeyahay anugu. Dad hadduu kuu nin hadduu kuu daraan jiray baa layidhi waa lagu digtaa. Hadda ka horna anigu orahda aan leeyahana nin kuma raaligeliyo, Naagna kuma raaligeliyo. Ilaahay dartiisaan u hadla. Uma hadlo hebelaa ku xiga iyo heblaayaa ku xigta, uma hadlo. Aniga ra'yigayga iyo fiirada dheer waxa aan cabiro baan ka hadlaa. Kama hadlo anu kanow reer hebelow iyo kanaa reer hebel iyo kanaa heblaayaa, kama hadlo. Siyaasiga miliq miliq leh oo miliq miliqdiisu oo iga hor timaado waa kor fariisanaya, dhikantana waa la fariisanaya. Qofkii iska naxayow, miriq miriqda jooji, miriq miriqda difaac gala, dhuunta iga dhuunta. Wallaahi baan malagu inuu iga keen reebo iyo cabsida Ilaahay inay iga keen reebta mooge, inaana weliga iyo Alle qof bilow aada aanan uga teginin. Ha, waxaasaad ka baqaysaa? Cabsida Ilaahay unbaa igu weyn, cabsi aadana iguma weyna. Dhabbahan Xasan Sheekh uu ordayo, dhabbahan Xasan uu cararayo, waa dhabbo aan ka soo sheekeeyey. Maalinba marxaladu meel baa dadka loo geynayaa, maalinba meel baa looga tuurayaa shalowga. Shalow baan ka dhacayo, dhiigga layga shubayaa, mooya lagu shukolayaa, mi ahayd sida baalka shaas tiibay maraysaa. Xasan maalinba inuu meel idinka tuuro, caqligiina iyo damiirkiinuna waa fahmi la'ya Xasan. Laakiin bartaan anugu aan fadhiyo xaggana uga dhaqaaqi maye, xaggana uga dhaqaaqi maye. Xasan saaka Axmed Madoobe inuu isku caanashubaya shalay. War shalay markaan dowladda ayn, Xasan makoob buu noo kaba. Shalay Xasan dowladdii ina Farmaajo oo Soomaali Nebi Maxamed oo dhan ay raaliga ku ay, Xasan Soomaaliya ninkii diyaaradda marna xagga usii orday, marna xagga usii orday. Ma shalaa la waalaa mase saakaa la waalay? Axmed Madoobe, anigu congratulation baan ku leeyahay, congratulation baan anigu ku leeyahay. Ama fayrus fura ama ha furidhina, Axmed Madoobe Soomaalinimaan ku taageeraya. Xasan mujaamaro inuu la ciyaarayana waan ku taageeraya. Qofka oraahdiisa xagga iyo xagga uga labalabayana waa diyuus. Xasan shalay waxaan ka weynay inta wiil ee ciidan ah ee la laayay, inta laga soo jeestay baa qabuuro loo dhaqaaqay. Hooyooyin intaasoo 100,000 ah baa cagaf cagaf saa loogu diray. Yay ahaayeen kuwaasi? Ma dowlado shisheeye noo yimid bay ahaayeen? Xasan shalay asagaan dowladnimada ka maali weyntay, saakana Axmed Madoobe farcadi anaa ku raacaya. Maxaa soo haray? Axmed Madoobe, congratulation baan ku leeyahay. Ciidanka la rarayaa soo haray. Xasan wiil uu asaga dhalay iyo Xamse kuma dhimanayaan. Meeshaan waxaa ku dhimanaya wiil Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed laga hor keenay. Caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa. Wiil Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed laga hor keenay baa dhimanaya. Xasan wiiluu dhala dhiman mayo, Xamse wiiluu dhala dhiman mayo, hooyo Soomaaliyeed wiil ay dhashay baa dhimanaya. Maxaa inoo dana? Maxaa kuu dana? Maxaase ii dan ah? Maxaase noo dan ah? Xasan waa beenaale. Wallaahi baan ku dhaartay meesha uu ku dagaalamayo, oo bilaahi baan ku dhaartay, qof yaqaana loogu dhaartay. Masaarida hubka ay soo dhibtay, labada markab oo hubka ay soo dhibtay, iskeersa looma soo dhiibin, inaan annaga isku baabiino, isku cirib jarnaa loo soo dhiibay. Kow, masaarina barta ay degi doonto, masaarina barta ay degi doonto waa barta Kismaayood. Ninkii jiifow, hurdada subaxa saakaya ka toos. Wiilka Soomaaliyeedow oo adinka isdilayow, arrinta iyo qadida la idinku dilayana waa qadiyad idinka fog. Kuwa gobolka Gada joogaa soo haray. Shalaad ila tala xumayd buu yiri, maantaad se ila orod gaaban tihiin, maantaa bashaq leedihiin, shalaase ila tala xumaydeen. Xasan, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, markuu hadsuu diriimkiisa asaga uu rabo, markuu ka soo jeesto nimanka sakin ah oo la garaacayana waa adig. Oo wallaahi haddaan dhinto oon mayd aan noqdana igu soo xasuusta, haddaan noolaadana igu soo xasuusta. Ninka shalay Gado, Beled Xaawo oon anigu indhayga ku soo arkay, ninka inta ciidanka ka soo raray hal xabo oo dabaabaada idinkaga soo tag waa inaad saaka shafka u garaacataadna waa idiin ayaan daro. Magaaladan Kismaayana Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa wada leh. Haddii meel la xoraynayo, maa Bu'aala la xoreeyo? Maxaa Axmed Madoobe ka soo uray? Maxaa Kismaayo dadka degan oo nabadda ah ka soo uray? Ma haddii meel la rabo in la nabadeeyo, maa Bu'aale aado? Hadduusan Xasan Shabaab ahayn, ya hadduusan Xasan Shabaab ahayn oo Xamse uusan Shabaab ahayn, Bu'aale maxaa loo xoreyn waayey? Caws Weyne sheekadeedii baa wiilasha lagu wadaa. Caws Weyne Wiilkiisa Xasan bodyguard buu ka dhigto, wiilka gadaal ka waardiyaya waa wiilku asaga dhalay. Ilmihiisuna hay-adaha dowladda ay u wada shaqeeyaan. Hooyo maskiina wiilkeedana dagaalkaa loo diray, furinta dagaalka iyo hubkii Masaaridu ay keeneen baa loo diray. Haye, loo dhibay. Markaasaa la waryaa orod isdila. Gabaahiir cidlo ah na waa la dejiyey, xaggana ay gafuraduuba ka xigta, xaggana ay balaaya ka xigta, bannaan cidla ana waa laysugu keenay. Beri markay wiilashaasu baaba'aan, ma la ooyaya mise lama ooyayo? War ordoo isaga taga. Wallaahi Axmed Madoobe raaca oo bilaahi Axmed Madoobe raaca. Caawa masalada anigu aan idiin dhiibayo, wallaahi baan dalla idinkaga dambaynayno. Dowlado shisheeyaa dalkan ku dagaalamaya.